Dulmiya aniga waxa uu qarinayo iyo waxa uu wajiga waayo midna male maalinta qiyaamana ilka u taaganayaan.
Abaayo macaanto sheeg. Waan dareemayaa. Abaayo, I feel you, dhegayso, xanuunkaaga waa dareemaya, laakiin ogow dulmigan waxaa sheegayso adiga keliya ku
Guriceel dhacalaa baasta kaataa ku yaal hal mar ooyin ka meel maan wallahi Guriceelo mar dambe inaan ooyintaa dhegeysan intaan nool ah.
Ooyin maayo Guriceel.
Wallahi inaan Guriceelo mar dambe aan dhihin waa qalbi jilicsana.
Gurceel uma baahno. Gabadha waxay tiri nin ceer, nin ceera ay wanaajiyay tiri. Gurceel waa nin ceera inuu ku jiifaaba.
Wallaahi Guriceel wuxuu la ooyey watiisha qaataba been buu ii sheegay maanta dadka ka ooyi waay.
Daayiro maqlaysaa? Daayiro, gabadha horta dhib waa soo martay, wayna ciishoonaysaa, laakiin ummadda u weydii inay macnaha dhakhtar geeyaan. Hadda lugtaa ugu daran gabadha, lugteeda waa aragtay, waa qaraac meed hadday arkaan, ma garat?
Daahir, ninkii xumeeye keen horta, ninkii xumeeye
Hadda hadda maaha, laakiin waa adigu waa u kacaynaa gabadhaani horta gabadha waxaa
Abti waa cayilnaa, xitaa stresskii baa caateeyey, waa cayilnaa. Sawiradayda after iyo before soo fiiri, xitaa gacmaha qarqarxa iga galay, waa caatoobay.
waa
Qaar baa cayiloon tahay, qaarna digadaa tahay. Hadda fiidiyoo dambe oo dhan waa caato wey gabadha, laakiin fiidiyoo hore aad bay u cayiloonay.
Digada maaha. Abaayo, saanaa kuu fiican.
Duruuftaa keenaysa adeer macaan duruuf.
Khayr ku jira laga yaabaa. Digada maaha, digada maaha.
Lugtayda ayaa dhexdaas xitaa waa dheecaamaysay marmar.
Inuu ka sarrada laga yaaba haddii laga duwo, laga duwaya insha Allah.
Mala caatada in la caatoobo lacag baa lagu bixiyaa hadde, laakiin dhibaatada
Caafimaadka saanuu kugu jiraa. Inaad dambi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo, wallahi kaaga dhigo.
Adoo yar hadda ka hor in lagu kufsado ma la isku dayay?
Aniga?
Haa, adoo ayala joogto.
Aniga ayaa la jooga, haa.
Iga sheekay qisadaas.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ee Daahir, marka Daahir ma nawaalaysaa?
Wejiga soo dhaqa bal, wejiga dhan baa ku baran qora, wejiga soo maray.
Aniga muqaabaradaan ahay, xogta dhan baa soo hele, iga sheekay.
Nafis abaa, nafis nafis.
Wejigaa soo dhaqata Daahir, orod wejiga soo dhaqa habar, rabta wejiga qabooji orod.
Karta gabdhaha u taagane. Biyo cab.
Dee waxuun ha cabto, casho xataa ha cunsayse, waxa may cunin.
Hadda cunto dalbo horta, muxuu dhahaa? Cunto dalbo.
Baahi mahaysa hadda, caaniyo lowsa isku daldalay, lowsku baahidu iyo hadhow baa dalbanayaa.
Haye, iga sheekay qisadaada, qisadaasaa cajiib ahayd.
Ah, waxaa dhacday mataqaanaa, habeen baa waxaa la ii diray ari, ma fahantay?
Haye.
Habeenkii markii arigii la ii diray aan soo laabtay, aan guriga imaaday, roob baa yimaaday, waan jiifsaday, ma fahantay?
Haye.
Nin adeer saaxiibkiisa oo idul taagan baa arkay, Cabdixakiin, nin saaxiibkiisa oo weynaaday weynaaday oo adiga markaas wuxuu jiray 30 jir ragga ah meelaha haddaa qiyaasay ah, oo idul taagan oo idaba gurayaa arkay ah.
Haye, sharaq waraq.
Haa, idaba guraya. War maxaa weeyaa dhahay, waa ku booda, ma fahantay?
Haye.
Markiiba carare, Cabdixakiinkii baa u sheegay. Waxaan ku yidhi, adeerow, ninkaa saaxiibka hooyada xitaa kama qari, hooyada xitaa waa umaana sheegin, waa ka qariyaan, ma fahantay? In faamilka isku xumaadahan maadaama adiga public ka sheegtay, saas aa u sheegay, ma fahantay?
Haa, mee waa maqlay sheekaas, waa maqlay qisadaas.
Adeerow muxuu ahay? Waxaan ku idhaha, adeerow, ninka ay dul taagan maxaa weeyaa ku idhaahda saaxiibkaaga muxuu marada isagoo diracaya kor u qaadaya ku kacay. Wuxuu igu yidhaha, saan kuma laho saaxiibkay, wax ma bahalkeeye, qooq waa ku haya gabarey, waa kacsatay, aad waa weynaatay.
Meeqa sanaa jirtaa markaas?
Waxaan jiray adiga 10 sano camal.
Ilaa hadda intaa wax dhaafaysii googo.
Adiga 10 sano camalaa jiray, waxaan jiray adiga markaas.
12 sano.
7, 7, 7 meelahaasaa jiray, 7 ama 6 meelahaas, labadaasaa u dhexeeya. Adigu waa saaida u yaraa.
Sano jirtaa la damcay gabadha. Adoo 7 sano jirtaa lagu damcay.
Haa.
Haa.
Hadda meesha cid wax la xisnaya malaha Daahiro.
Weyna buuradaa liyi cunug shuluq ahayd.
Haa, yani 7 sano asku keentay ma?
Maya, cunug yar iyada oo shuluq ah oo markaa ay koris waa mogta, ay koris waa cajiib mogta, ilmuhu marka ay koriyaan, laakiin gabadhaan rafaad bay aragtay adduun. Wallahi.
Kolleyba gabadha xuquuba meel uga socoto, meela ka gashayba.
Waddankaasaa nabad ka rabnaa Daahiro.
Waxbaa laga jarayaa niyo fiiri.
Waxbaa
Nabi ilaahay baa ya.
Cuqubo waalid xataa ay galeenaa dhici karto.
Fiiri.
Waayo
Nabi ilaahay, Nabi Ayuub ayaa intaas bookarkiis laga yeelay oo wax kasta lagu sameeyey oo nabi ah. Ogow, waxaa u malaya qof bini aadana imtixaan baa iska dhacay mogta adduunkii.
Gabadha faataxa maa loo maro horta in Ilaahay farsho furo. Waxaan kusoo qaaday.
Horta dadkan Horta Guriceel mar dambe ma dhihi karo, waa qalbi jilicsana wallahi. Guriceelow waa kaa dhaansanaa.
Wallaahi waa iska aamusnaa waxaan marka arkay aniga.
Laakiin adoo dhibkaasoo dhan soo maray, gabadhaada ogow, gabadhaada Gabadhaada ogow, gabadhaada ilaali.
Naqas Daahir, naqaskaa igu dhegay aniga.
Abti oo ma hadli karaa?
Haa, waa hadli karnaa.
Intaa waxaa i garaaci jirtay oo i dili jiray aniga walaalkay, waxaa la dili jiray gabareedada oo Yurub la yiraahdo. Yurub ee aqriya adduunku macafin, adigana maalinta il kala taagan yaan kuu fadhiya. Yurub Jaamac Saxar gabar la yiraahdo oo aabbahay la dhalatay baa i dili jirtay.
Xagee joogtaa hadda?
Aniga walaalkay.
Annagoo yaryar markii ayay magaalada aado.
Xagee joogta hadda iyada maanta?
Baadiyaa lagu qabaa, waqaysa wax damba dhaline.
Adiga waa go'do.
Awlaadaadaa ka helaysaa, awlaadaada. Aniga waxaan ugu samayn jirta aniga walaalkaygana garaaci jiray, weliba madaxa naga garaaci jiray, ul baa nala ku tumi jiray. Usha dhabiga la yiraahdo, dhabi mataqaanaa usha la yiraahdo?
Haa, dhabiga, haa.
Waa ushaasaa nala ku tumi jiray, waa usha geela lagu kaxeeyo.
Haye.
Waa kaas.
Diri jiray.
Adduunyada waa rafaado. Kii Daahir dilaa yaa arkay, Daahir dil caawiya arkay.
Daahirow, dilidaas waa laswada dili jiray.
Maalin walba laba kelmadoodu baran jiray.
Maya, markuu rabo jaana walaqoo kale iyo subax kula sheekaysana muxuu ku dhahaa?
Haa. Caadi, Bureeqo kaalay saan. Anigu waagaa Niciimaa lay dhahay, magacaan awowahayba ii bixiyey oo aaba dhalay Bureeqo, laakiin Niciima aniga reer Garowe ii yaqaanaan.
Haye.
Marka Niciimo adiga kaalay soo istaag buu dhihi jiray, ma fahanta?
Ah.
Waa kaas, Soomaaliba caadi loogu hadli jiray adi.
Marka labada ninkan kalaa, laakiin kan Ciise Maxamuuda kuu horreeyey.
Kan Cumar Maxamuudka.
Kan Cumar Maxamuudka kuu horreeyey.
Kan Cumar Maxamuudka igu horreeyay, haa.
Adoo meeqa jirow ku guursaday kan Cumar Maxamuudka?
Adiga hadda 21 baa jiraa. Adiga markaas waxaan jiray sug.
14.
Haa.
15.
Yaa.
14 mise 15?
Haa, 14.
Inaa la Soomaaliya kufsi waaye, 14 maba la taaba karee.
Ninka Ameerikaanka meeqa ahayd? Maxkamadaaba la korayna, kaasaa sharciga yaqaanay. 18 sano ma ka yarayd?
Kanaan markaan 18 jiray guursada caddaanka ah oo kufsiga waxba dhaamin.
Eyga eygu dhalay asagaa fiicnayd inuu yaraan kugu guursada dacweyn lahayd.
Dhegayso marka.
Hee.
Kaalay lama rabee ninkaan marka 18 jirta wuu shukaansanaya ninkaan caddaanka, shukaansi baa dhacaye, habeenkii waxbaa lasu sheeg sheegi, dad wada joogaa tihiin.
Boodayaa maya, fiiri, ma hal mar buu soo boodayaa?
Ninkaan ma Ingiriis buu aad ku hadashaa oo Ingiriis baad ka baratay?
English iyo Soomaali baan isku jajabsan jiray, wax ma qarin karee.
Mise labada meel baa wada hadli jirtay? Wada hadli Labada meel unbaa wada hadli jirtay miya?
Yaa.
Ninkan wuxuu u baahanaa dee wax kasta u baahan karaa, mogta cabitaan buu u baahan.
Anaa kuu sheegaya, badanaa anoo hurdo mataqaana oo gacanta inta ii saarantahay sidaas u hurdo, ma aragtay? Ayuu igu soo kordhici jiray.
Uu boodaya, hal mar buu boodaya, faham.
Haa, anoo hurdo oo iskaba seexday oo dacagaha xitaa iska soo dhaqin buu igu soo kordhici jiray.
Orgiya ma orgiya ma xoola, maxaa qaldan?
Ma fahan, dusha igaga soo dhici jiray anoo hurda.
Waa kufsi, waa iska kufsi.
Xaguu markaasuu soo dhacdhacaya, masuuqu kasoo daangeystaa?
Maya, dukaan oo islaan oo ii sheeg, dukaan adi noo dhawaaya wax kasoo gadgadan jirnay, dukaankaasuu derbigiisa gadaalo buush ku yaalo sigaar kusoo cabi jiray.
Sigaar kaliya ma, xashiishna waa caba markaas, qasab waay sigaar.
Anigu dee wixii dheerba sigaar baa u aqaanaa, moogta.
Adi wax balwada ku bara ma jirtaa?
May, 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 guriga hooyaa dhex deg, hooyaday gurigeedaa qolka deganeen.
Shiishad ma cabti weligaa?
May, weligay ma cabin.
Waa kusoo baaray uga bureeqay, hadda iska sheeg runta.
Soo baaraabta, weligay ma taaban xitaa.
Wax balwada ma yarta weligaa?
Ay, wallaahi weligay ma cabin ani.
Weji balwadeed gabadhu mala dee.
Laakiin nin aniga markaan ku arkay jinnigaygu wax fiican baan kaa dhex arkaa, qof xun kuma dhex arkay. Maxaa rafaadkan kugu wacan? Ani qof
Abti macaan, wallaahi bilaahi ma aqaan, wallaahi abtiga waxaa layga jaraya weligay habeen hooyada ima habaarin, aabahayna weligay ima dharbaaxin. Abti waxaa layga jarayaan la yaaban, laakiin dambi dhaaf Ilaahay ha iga dhigo.
Kan Cumar Maxamuudka ma ku dili jiray? Ushta makaa suri jiray maadaama ay
Wuu i gumaysan jiray, wuu i abiyuusi jiray, abti.
Haye, muxuu ku dhihi jiray? Lacag ma ku siin?
Lacag horta marka anaga aan isbaranay shukaansiga keliya ma aragta, markii aan isshukaansan jirnay taleefonku iga soo wici jiray: gabar yar baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, saan waaye, kan waaye. Iidaha xitaa walaalkay buu lacag siin jiray. Markaan isqabnayna wuxuu dhihi jiray: dil gabadhan, dil, garaac, way wareegtaa, saan waaye. Hadda mana wareega, abti, allahi alla guriga hooyaday wareegu sheegaya maxaa waye mataqaanaa? Guriga hooyaday haddaa dhaho ilmahaaga dhakhtargee, maaragtay, ilaan silco oo balanbalo oo muxuu ahayd oo aan u tago walaalihiisa oo u tago walaashiisa dibadda ka timaaday, aan dhaho wiilkan wuu diidan yahay ilmaha inuu dhakhtar geeyo. Weligiis muxuu ahayd oo se kaskiisa ilmihiisa dhakhtar kama geen jirin. Markii aan ku wareerayna faamilkii dee anigay dacwadii qabsadeen oo saan waaye, kan waaye, ninkan waa nin fiican weeye. Hadda maxaa fiican? Walaalkay buu lacag siin jiray, ku deldeli jiray uu.
Bagaxii adiga maxaa dhex maray?
Yaa.
Adiga Bagax maxaa dhex mara Bagax?
Bagaax laadhuu baa lagu ciyaaraa, meel meherad waaye, kafee ah.
Ah, ah. Ma tigid ma tagtaa meeshaas?
Yaa.
Meeshaas maxaa ka dhacay?
Meeshaa ma tagtaa?
Walaahi rabadaantii unbaa tegi jira, hadda ma tago.
Shiisho ma lagu cabaa meeshaas?
Maya abti macaan, Bagaax soo qora ku dhe dadka hoos jooga.
Hay, Bagax maxay ku fiican tahay ifahansi?
Abti, waa maqaaxi weyn oo dee laadhuuga iyo mataqaana cunada iyo waxyaabahaasaa lagu dheelaa, shaaha ina waa laga cabaa. Geenka gacanta maarata oo sidaa loo tuuraayey.
Adi maxaa ka doonta marka meeshaas?
Anigu rabadaantii baa gabar baa ay bartay ilmaha reedna, gabadhaas isku raacraaci jirnay.
Xagee ku taallaa Bagax marka?
Waxay ku taalaa Samiiro Soomaali agteeda.
Meesha oo maqaayada oo Samiiro abtiga Xaaf uu lahaan jiraa.
Samiiro Soomaali haa, agteeday ku taalaa.
Ha ha.
Soobe waaye.
Ha, waa aqaana, waa aqaana, waa aqaana Bagax, waa haddaan faham, haddaan faham, haddaan faham.
Haa.
Marka kan Cumar Maxamuud ma ku garaacay?
Cumar Maxamuud.
Abti, garaacitaan keliya lama dhihi karee, wax ka daran buu igu samayn jira abtiyo. Ma taqaannaa guriga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad soo anagu ma deganin haadhe. Buu naaga kula soo qayiili jiray abti macaan. Markii aan ku qabto aan dhaho, "Walaalo, maxaa saa u samaynaysaane?" Anigu eed dhekada iga saari jiray. Intaana caawa ka cadaynaya, wax badan waa qariye.
Haye haye.
Anigu abiyuusi jira, guriga lixaad buu naaga kusoo shukaansan jiray abti, kula soo qayiili jiray, ma fahante?
Haye.
Markaan dhaho, "Walaalow, saa kuma fiicna walaalo, haddii kale aniga waa kaa tegaya," walaalkay buu lacag siin jiray iguna dacweyn jiray oo.
Haye. Marka markuu naagahaas la soo qaylo, la soo barjeeyo, jaraqo la sameeyo, guri ku imaana.
Marka.
Marka aswaawashana madaxuu kaga istaagaa.
Dagaal.
Warniyo meesha
saddexaad inuu ka yimaaday oo tafna laalaadinayo, tafna usii daysantuu u yimaan jiray.
War xayaatu kalabkan muxuu yahay, nolosha xayaatu kalabka ah?
Buu ii imaan jiray.
War maxaa lagaa jarayaa, adeerow?
Salaada subax buu imaan jiray abti macaan. Nin raga oo naag qaba oo salaad subax imaanaya, adigu weligaa maarto, oo haddana gar isla siida leh oo faamilkii lacag siinaya, kugu diraya walaalkaagi, walaalkaagi kugu xigay kugu diraya. Marka aa dhahdid, "Walaalow, anna waa sheegayaa wixii," oo wax beena kaa samaynaya, way wareegtaa duhurkii, way baxdaa, saan weeye. Aniga dadkii dariska ahaana inta way hadday joogaan way soo qori karaan in anigu guriga ka bixi jiray, wareegi jiray iyo in kale.